جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشائخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين آمين آمين. أما بعد، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، الجالس معنا فيها يجب أن يقدم تحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. وبعد، Walaalayaal, iga guddooma salaan diiran, salaan kal iyo laab ah, salaan qalbi wiilkiin, qalbi walaalkiin, qalbi wiil Soomaaliyeed oo khayr adduunyo iyo mid aakhira idinla jecel. Ilaahay waxaan ka baryayaa sidaynu maanta halakan ugu kulannay guriga Alle liiclaa'i kalimati illaah, in maalinka qiyaame maca sayidi ducaah aynu ugu kulanno fii jannatihi wa daari karaamatih, innahu waliyu dalika wa mowlaah. Ila Allahi marjicunaa. Idaylkeen waxaynu u laabanaynaa Alle subxaanahu wa tacaala. Waa mowduuca muxaadaradeenna maanta. Walaalayaal, adduunkan in badan baynu joognay. Ilaahay wuxuu noo keenayna waad garanaysaan iyo hadafka aynu u joogno adduunkan. Waxaynu u joognaa cibaadadiisa, inaynu Alle subxaanahu wa tacaala aynu u cibaadaysanno, aynu u qaadanno wax walba uu ina faray, aynu uga harno wax walba oo uu inaga reebay. Adduunkan Ilaahay wuxuu ina keenay oo aad wada ogsoon tihiin idaylkiin, innagoo nadiif ah, innagoo daahir ah, innagoo aanan dembi lahayn. Xubno qaali ah ayuu Ilaahay nagu qalabeeyey, wuxuuna siiyey wakhti dheer oo loo yaqaano cumri, waana ra'sumaalkeenna. Wakhtigaa isaga ah ee aynu joogno adduunkan, ee aynu qabno caafimaadka, aynu cunayno irsaaqda Alle, 60 sano, 70 sano, 80 sano, 100 qofku Ilaahay gaarsiiyo, cimriga aynu bilaashka ku hellay oo haddana aynu ku naaloonayno caafimaadka, aynu cunayno irsaaqdii Alle, Ilaahay dheeldheel noogama tegayo. Waxaa loo baahan yahay wakhtigaa isaga ah, hadaf baa laynoo keenay, shaqaa laynoo dhiibay, xil baa layna saaray, mas-uuliyiin baynu nahay, in aynu 60-ka, 70-ka, 80-ka, wakhtiga isaga ah hawshii laynoo diray inaynu ka soo baxnaa la doonayaa. Haddii hawsha aynu qaban weyno, dadku waa labe: qaarna way qabanayaan oo waa mu'miniin, qaarna hawshaa qaban mayaan. Cimrigaana way joogayaan, cunnadaana way cunayaan, hawadaa way dhuuqayaan, caafimaadkaa way ku digdiglaynayaan, laakiin mu'minkii iyo caasigii ama faajirkii ama mujrimkii Waa la wada dhimanayaa. Ila Allahi marjicunaa. Maadaama markaynu ogsoonnahay sidaynu ku nimid adduunkan innagoo nadiif oo daahir ah, aanan dembi lahayn, ma ka fikirnay marka aynu ka tegayno labadan saace aynu nool lahay ee aynu tegayno daarta labaad ee barsakha ah? Ma ka fikirnay xaaladda aynu ku tegayno, walaalayaal? Ma waxaynu tegaynaa sidii aynu nadiifka u ahayn, sidaynu u qurux badnayn, sidaynu dembila'aanta u ahayn, sidaynu u fududayn, miyaynu ku tegaynaa daarta labaad? Mise waxaynu tegaynaa innagoo booraysan, innagoo culus, innagoo wasakh badan, innagoo culus, innagoo dembi badan miyaynu tegaynaa? Aynu ka fikirno. Mana naqaano laxdada aynu tegayno. Maanta oo halkan aynu ishor fadhinno, qofna garanti uma haysto inuu halkan ka tegayo. Waa la wada dhimanayaa. Soo ma garanaysaan ninkii ciyaartoyda ahaa ee garoonka ku ciyaarayey ee doonayay inuu goosha dhaliyo, isagoo ordaya, waa ninka ugu caafimaadka badan garoonka, isagoo ordaya ayay nafsadii ka tagtay. Markaasaa isagii iyo baloonigii ayaa isdaba gadoomaya. Kii wrestling-ka ama musaaracada ciyaarayey ee xabadkiisu intaa la ekaa, isagoo legdamaya ayuu dhaqaaqi waayey. Waa kaa sida xaanshidii, yaa sida caleentii geedda ka soo dhacday, waa kaa wuu jiifaa, nafsadii baa ka dhacday. Sheekhii masaajidka maalinka jimcaha yimid ee sidan oo kale u fadhiyey, isagoo hadlaya oo khudbaynaya ayaa nafsadii ka baxday. Gabadhii mudiicadda ahayd ee weriyaha ahayd, iyadoo qaawan oo hor fadhida meediyaha oo hadlaysa, oo weliba dadka daawanayana ay ballansanayso, ay leedahay waxaan isu soo laabanaynaa xayeysiinta kadib, ayaa iyadoonan ka bixin ay sarajoogga ka dhacaysa. Waa la dhimanayaa. Dhimashada wakhti ma laha. Wakhtiga annaga ma naqaana ayaynu dhimanaynaa. Qof walbana wuu tegayaa. Ilallaahi marjicunaa. Seenu ku tegaynaa adduunka, seen kaga baxaynaa? Rasuulkaa noo caddaynaya sala allahu calayhi wasalam, laba si unbaa looga baxaa dadka adduunkan, waa mu'min iyo kaafir weeyaan. Kaafirka keligii ma aha la socda, mu'minku waa keligii, laakiin kaafirka waxaa daba socda walaalkii, caasigii, faajirkii, mujrimkii baa daba socda. Marka aynu ka tegaynaa adduunkan, rasuulkaa dhahaya sala allahu calayhi wasalam, xadiid uu werinayo Baraa ibni Caazib, saxaabiga jaliilka ah, radia allahu canhu: maalin baan waxaa nasiib u yeeshay, buu yidhi, nin reer Ansaar ah oo intuu geeriyooday la sagootinayo, xabiibkaa sagootinaya sala allahu calayhi wasalam. Gurigiisii labaad baa loo wadaa. Waa ka xabaasha dusheeda uu dhahayo rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam: dadka marka adduunka ay ka tegayaan waa laba ruux, nin mu'min ah iyo nin kaafir ah ama mujrim ah. Ninka mu'minka ah marka adduunka ay uga dhammaato ee aakhiro uu tegayo, waxaa u imanaya, waa goorma sariirtuu saaran yahay, waxaa u imanaya malakulmowt iyo ciidankiisii, iyagoo qurux badan, wejiyadooda aad moodid qoraxdoo kale. Meel ishu qabata ayay ka fariisanayaan, halkaa ayay iyagoo dhan fariisanayaan. Markaasaa waxaa u imanaya malakulmowt, isagiiba uu imanaya, ruuxdiibuu rabaa inuu qaaday. Ogow, mar allaale markuu u yimaado qofkiina sariirtuu saaran yahay, dharkii baa lagu sii duuduubayaa, lugihii baa marba la taabanayaa, la leeyahay nafsadii ma ka baxday? Indhaha sidaan u yeela, war oksijiinta ku xira, war u yeero dhakhtarkii, war sheekhii ha loo yeero, war kii kale ha loo yeero. Reerkii waa ooyayaa, ilmihii way ooyayaan, gabadhii way ooyeysaa, waalidkii dhali sidoo kale, axibadii iyo ehelkii, wixii oo dhan baa isku dhex waalan. Laakiin isaga adduun waa uga dhammaatay, waxaan ma arko, xijaab baa saaran. Laakiin maxaa loo furay? Yuu arkaa? Yuu maanta arkayaa? Muxuu arkayaa? Hortii maxaa yaalla? Fakashafnaa canka ghitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Xijaabkii waanu kaa qaadnay baa layidhi. Xijaabkii saarnaa ee kala teedayey isaga iyo aakhiradiisa, isaga iyo daartiisa labaad, waa la qaaday. Maanta adduunyadu waxba kama arko, iyaga unbaa ooyaya.
Xataa ma maqlo. Laakiin maanta xijaabkii saarnaa maadaama la qaaday, indhuhu maanta waa xaadda, wax walba hortiisuu arkayaa. Xaqiiqadii adduunka uu ku joogay ayuu arkayaa maanta. Walaalayaal, xaqiiqadaadu maxay tahay, gabaryahay? Xaqiiqada adduunka aad ku joogtid maxay tahay? Makaa daacad baa sidan aad tahay maanta, malaa'igtan aad u eg tahay, sidan quruxda badan aad u labisan tahay, makaa daacad baa mu'minnimadan, yaa saalixnimadan, qaanitnimadan, makaa daacad baa mise waxbaa kuu laaban? Xaqiiqadaada maalinkaasay soo baxaysaa. Mar allaaliyo markii sidaa la yeelo oo sariirtaa sidaa uu u fuulo, raggiina ay ooyayaan iyo ehelkii, malakulmowt ayaa u imanaya. Mar allaale markuu u yimaado ayaa wuxuu dhahayaa, isagoo aad iyo aad u qurux badanoo u carfaya, u ifaya, ayaa wuxuu leeyahay: "Nafsad yahay wanaagga badan, nafsad yahay soo shaqaysatay, nafsad yahay u soo bax rido Ilaahay, dembi dhaaf Alleh iyo jannaad u soo bax." Markaasaa nafsadii isma hayn karta, markaasay u soo baxaysaa. Si tartiiba ayuu u qaadayaa ilaa uu magaceedii ku soo qoro akhiiran fii cilliyiin, halka lagu qoro kitaabka lagu qoro ambiyada iyo rususha, shuhadada, saalixiinta, dadka sidiiqiinta ah. Halkaasaa magaceedii lagu soo qorayaa. Allena waa kuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Maxay dhahayaan? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Kuwa dhahay rabbigeennu waa Alle oo toosay oo sidaa ku toosay, afcaashooda iyo aqwaashoodu ay ahaayeen lilaah, ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah, kuwii dhahayay ee toosnaa, wanaagga badnaa, muslixiinta ahaa, marka ay dhimanayaan, adduunka ay ka tegayaan, maadaama ay u soo noolaayeen Ilaahay subxaanah, ayaa la dhahayaa tatanazalu calayhim almalaa'ika. Waa laxdadii ay ka tegayeen adduunka ayaa waxaa ku soo deganaya malaa'igtii Alle. Waa malaa'igtii raxmadda, waa malaa'igtii xasiloonida, waa malaa'igtii bishaaraynaysay ayaa ku soo deganaysa. Mar allaale markay ku soo degato maxay dhahaysaa? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ma fogo walaalayaal, ha baqina, hore ha ka baqina iyo xag Alle waxaad ka soo tagteen ee awlaaddiinnii, ehelkiinnii, xoolihiinnii, wixii adduunka aad soo shaqaynayseenna ha ka tiiraanyoonina. Ilaahay baa idin xifdinaaya. Hor iyo gadaal Ilaahay baa naga xifdinaya. Maadaama markii awoodda aad lahayd ee aad takrifalka lahayd ee aad ikhtiyaarka lahayd aad u go'day Ilaahay, u shaqayn jirtay Ilaahay, awaamirtiisa qaadan jirtay, waxa uu kaa reeba ka hari jirtay, markaad xoogga lahayd dee haddii sidaa aad ahayd, qof toosan aad ahayd, maanta awooddaadii waa dhammaatay, waad ka tegaysaa adduunka, ehelna waad ka tegaysaa, ciyaalna waad ka tegaysaa, xoolaad ka tegaysaa, waxbaa kaa dambeeya, waxna waa kaa horeeyaan. Maantase awood ma lihid, Allah awood leh. Allah ku dhahaya: horna ha ka baqin iyo xag Alle, wixii aad ka soo tagtayna ha ka baqina. Ilaahay baa ilaalinaya, Ilaahay baa ma aragtaay kuu xifdinaya. Waxba ha ka tiiraanyoonin gadaal, horna waxba ha ka baqina. Yaa laga helaa walaalayaal oo aan Ilaahay ahayn? Markaasaa nafsadii maxay dhahaysaa? Waxay leedahay dee wixii bay aragtaa, xijaabkiina waa laga qaaday, gurigeedii bay aragtaa, jannaad waxay aragtaa, qusuur, guryo dahab ah, guryo lu'lu ah, guryo jawhar ah, diamond qaali ah ayay arag oo looga yeerayo, kaalayo ku bishaaraysta la leeyahay. Nafsadii markaasay leedahay: "Qadimuunii, qadimuunii, war maxaad iigu haysaan adduunyadan? Maxaad iigu haysaan? Igeeya, igeeya, igeeya gurigayga, ii hormariyo, ikaxeeya." Waa xaalatulbushra weeyaan. Ka kale fiiri, waxaa u imanaya marka faajirka, gaalka, caasiga, mujrimka yaa diiday amarkii Alle, marka adduunka ay uga dhammaato oo aakhiro uu aadayo, Waxaa uu imanaya sidoo kale isna sariirtii buu saaran yahay. Waxaa u imanaya isla malaa'igtii. Waxay ugu imanayaan wejiyo madmadoow aad iyo aad u foolxun oo laga baqayo, walciyaadu billaah, iyagoo uraya ayay u imanayaan. Halkaa ayay ka fariisanayaan meel aad iyo aad uga fog. Mar allaaliya markay ka fariistaan ayaa waxaa imanaya malakulmowt. Madaxa waxaa ugu xiran, indhihiisa lama arkayo, waxaa ugu xiran madaxa helmet, kuufi qafilan oo naar ka samaysan oo kulul, aad iyo aad u kulul ayaa madaxa ugu jirta. Allaaliyo markuu yimaado isagoo de aad u madow oo argagaxa, codkiisaa naxdin leh, araggiisaa naxdin leh, joogitaankiisa uu ka hor fadhiyaa naxdin leh. Markaasuu dhahayaa: nafsad yahay khabiisada ah diiday amarkii Alle, soo bax, soo baxo, u soo bax cadaab iyo cara Alle, u soo bax hoog iyo halaag u soo bax. Nafsadii markaasay naxaysaa, markaasay ku cararaysaa jirkii, meel walba oo qolob ah ayay gelaysaa oo ay qabsanaysaa. Markaasuu xoog u soo saarayaa, sida marada marka xananka uu qabsado, qodaxda geedaha ay qabsato oo xoog loo soo jiidayo oo kale. Laakiin ma oynayo. Wuu oynayaa xaqiiqatan, laakiin maanta awooddii ma la maqlayo. Haddii dhawaaqiisa la maqli lahaa, uunka inta saaran way dhiman lahaayeen. Laakiin maxaa saaran? Waxaa saaran sidii Camar ibni Caas radi allahu canhu, saxaabiga jaliilka, uu inooga sheekeeyey, aathaar laga warinayo. Wuxuu yidhi, wiilkiisa u sheekaynayaa Camar oo dhintay, oo waagii horena dhihi jiray: "Alla yaa aakhiro tegay, Alla yaa naftu intay qabatay sakaraadka arkay oo nooga sheekeeyay, aynu u diyaargarownay." Aabbihii baa marka dhimanaya. Cabdulaahi ibni Camar ibni Caas ayaa maalin marka riyo wuxuu ku arkaya aabbihii: "Aabbe, adaa dhintay, nooga sheekee." Markaasaa wuxuu leeyahay: "Waxay ila ahayd laxdadii aan dhimanaya, adduunka aan ka tegayay, in dhulka aan jiifo, toddobada samo korkayga ay igu soo dhaceen oo korka layga saaray." Waa culayska qofka qabanaya, toddobadaa samaa korka lagaa saarayaa xagga. Markaasaa neeftii baa ku xirmaysa. Neefta waxaad moodaa carbad duleelkeed in aan ka neefsanayo. Xagga kulaylka, bahasha burka lagu dubo ee saliidda bursaliidka lagu dubo, shimbir inta la dhex geliyey karkaraysa oo aanay ka bixi karin si ay u badbaado, ama aanay ku dhex dhimanaynin si ay u badbaado, sidaasoo kalaan ahaa karkarkaas. Wuxuu uga sheekaynayaa kuleelkii, neefku dheggii iyo culayskii saarnaa. Marka qofka intaasaa saaran ma oyn karaayo, hadalkiisana lama maqli karaayo. Muxuu u dhaqaaqi la'yahay ninkan xoogga waaweyn ee murqaha waaweyna ee degdeglayn jiray? Yaa maanta muxuu la jiifaa? Gacan muxuu u dhaqaajin la'yahay? Maxaa loo rogrogayaa? Culays baa saaran. Marka iyada ah ayaa nafsadii baa laga qaadayaa, laakiin si xoog laha looga qaadaya, mana dhawaaqi karaayo. Ilaahay waa kuu leeyahay: Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum waduuquu cadaaba alxariiq dalika bima qadamat aydiikum waana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Haddaad arki lahayd kaa gaalka ah, kaa caasiga ah, mujrimka faajirka weynaaday, kaa marka nafsaddu ay ka qaadayso malaa'igta, haddaad arki lahayd, Alla, waad yaabi lahayd, ya waad yaabi lahayd. Say yeelayaan, say uga qaadayaan? Yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum. Foolxumada eeg. Waxaa laga garaacayaa oo bir cadaabka laga keenay looga garaacayaa wejiyada iyo barida, xagga dambaa laga garaacayaa. Malagii baa garaacaya oo horna wuu ka garaacayaa, gadaalna wuu ka garaacayaa. Annaga laakiin meeshuu noo saaran yahay, oksijiintii baan doonaynaa, sheekhii baan u yeeraynaa, waa wiilkeennii, waa gabadheennii, waxba kama naqaana xaaladiisii dhabta ahayd. Isagana xaaladan uu ku sugan yahay. Xaaladaadu waa siday, addoontii Allah? Waa siday xaaladaada? Waa laga qaadayaa nafsadda, sidaasaa looga qaadayaa. Magaciisiina halkaasaa lagu soo qorayaa, jahanamaa lagu qorayaa iyo sijiin, halka faraacinada, shayaaiinta, gaalada, halka magacooda lagu qoraa lagu qorayaaye. Markaasay leedahay in ay baxday diidaysaa, inay Ilaaheeda la kulantay diidaysaa. Waxay leedahay: yaa waylahaa ayna tadhabuuna biha.
Alla hoogeeday, war xaggeed u wadaan, xaggeed u wadaan, maad idaysaan? Maxaa wacay? Xaqiiqadii waxay aragtaa aakhiro inaanay waxba uga horraynin, gurigeedii inay baylihisay, in aanay dhisanin, tan unbay dhisanaysay. Tii ay dhistay, tii ay kaydisay, tii ay ururisay, tii ay qurxisay ayay doonaysaa inay rakanto oo ay joogto oo ay ku nagaato. Waxay diidaysaa in tan ay camirtay laga kaxeeyo oo loo kaxeeyo taa ay baylihisay. Wartan Ilaahay baa noo dhisee, taa aynu dhisanno. Taa cid noo dhistay ma laha. Gurigeennii runta ahana waa halkaa. In badan oo waalidiinteenna, Allah u naxariistee, tan ayay xooggoodii iyo xoolahoodii ku bixiyeen oo ay isugu geeyeen. Tii la rabay ee xaqiiqada ahaydna way baylihiyeen. Walaalayaal, dadku waa labadaa. Adduunka marka laga tegayo labadaa sifaa looga kala tegayaa. Waa laba xaalo un. Xaaladeen ku sugannahay? Xaalat lbushraa wasacaada wa xaalat lbu'si washaqaa. War ma tan ayaanu ku tegi doonaa, Ilaahay aanu kula kulmi doonaa xaaladan bishaarada, xaaladan quruxda badanee wanaagga, mise waxaynu Ilaahay kula hortegi doonaa xaaladan bu'siga ah ee dhibban ee halaagga ah ee tiiraanyada leh, xaaladan yaa hoogga iyo ba'a ah? Xaaladeenna waa sidee? Maantaynu adduun joognaay, aynu ka fikirno xaaladan Ilaahay kula kulmaynaa. Walaalayaal, hooyooyinkeen waan arkaa, aad bay runtii u qurux badan yihiin. Guri Ilaahay bay joogaan wakhtigan oo ay intii kalena jiifto ama adduunyo ay ururinayaan ayay iyaga u joogaan guriga Ilaahay ay ku soo urureen. Awlaadeennii, dadkii mas-uulka aynu ka ahayn, xaaladoodu waa sidee? Addoommadii Allow, aaway wiilashiinnii? Aaway wiilashii aad mas-uulka ka ahaydeenee yaryaraa? Aaway quratu caynkiinnii? Aaway gabdhihiinnii? Xaggeed ku ogsoon tihiin gabdhihii aad dhasheen ee mas-uulka aad ka ahaydeen? Ilaahay waatuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Nafsadiina iyo ehelkiina ka badbaadiya. Haddaad nafsadihiinni ka badbaadiseen oo aad maanta, maasha Allah, xijaaban tihiin idinku oo aad guriga Ilaahay u soo degdegaysaan, waxaan arkaa inaad leedihiin iimaan. Maxaa wacay? Rasuulkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam, qofkaad aragtaan inuu ku sii noqnoqonayo guriga Alleh oo uu aadayo oo uu ka soo tegayo oo uu aadayo oo uu joogo oo uu wax ku akhrisanayo, uga markhaati noqda iimaan. Laakiin ciyaalkeenii, wiilashii iyo gabdhihii, xaalkoodu waa sidee? Ma ku darsannay xisaabta? Annaga haddii aan Ilaahay ka rajaynayna xaaladda adduunka aan uga baxayna inay noqoto xaalatulbushra wasacaada, ilmaheennii ma ka fikirnay xaaladay adduunka uga tegayaan? Waryaa dhalay awlaadan bannaanka wareegaysa ee muslimku ka baxsan la'yahay, ee mindiyaha sita, dhalooyinka sita, sakiimada sita, ee dadkii dhacaya oo dadkii dilaya oo dadkii kufsanaya oo culimmadii ay ka baxsan la'dahay, waddooyinka laga mari la'yahay, yaa dhalay? So awlaadeennii ma aha? So wiilasheennii ma aha? So quratu caynkeennii ma aha? So kuwaannu la soo qaxnay ma aha? Kuwaannu gaajada iyo maaragtay dagaalada kala soo cararnay sow ma aha? Intaynu keennay maxaa loo halmaamay? Maxaa loo ilaaway? Maxaa loo baylihiyey? Sida ari carbeedkii maxaa duurka loogu daayey? Miyaynan ka fikiraynin? Miyaynan mas-uul ka ahayn? Miyaan nala weydiin doonin hadhow Ilaahay markaynu u tagno? War ilmahan aad arkaysaan waa quratu cayn, waa jannadeennii, waa naarteennii. Allah rasuulkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam: maa min cabdin yastarciihi Allahu raciyatan yowma yamuut wahuwa gaashun liraciyatihi ila xarama Allahu calayhi aljanna. Ma min cabdin yastarciihi Allahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wahuwa gaashun liraciyatihi ila xarama Allahu calayhi aljanna.
Ma jiro nin loo dhiibay laba cunug, saddex cunug, afar, hal jago, maaragtay mas-uul laga dhigay, xil loo dhiibay ma jiro oo dhimanaya maalinkuu dhimanaya isagoo khiyaanay, isagoo qishay, isagoo ka soo bixi waaya mas-uuliyaddiisii oo noo imanaya ma jiro, ilaa haddii uu jiro xarama Allahu calayhi aljanna, Ilaahay wuu ka xarimayaa jannada. Xadiid saxiix ah. Waxaynu u socono waa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Haddii jannadii laynaga xarimo, awlaadeennii gabadhaa iyo wiilkaa yar ay naga xarimaan, ay noo diidaan, xaggaynu tegaynaa? Waxaynu tegaynaa waa haddee walciyaadu billah waa cadaabkii. War adduun baynu joognaa, aynu ka fikirno awlaaddeenna. War ilmahan yaryar ee mindiyaha wata habeenkii kooxkooxda ah ee superpower, maxaa la dhahayay, sitaki kujua, oo mindiyaha wata oo culimmadii intay qabsadaan mobaylaha kala baxaya, lacagaha dhacaya, hooyooyin iyo waalid, gabar iyo wiil, rag iyo dumar aan u kala aabayeelaynin, yaa ee suuqa aynu ku daynay, mar allaaliya marka la qabtana aynu lacagaha kala daba ordayn. Yaa war ma sidaasa akhlaaqda rasuulka aynu ka dhaxallay? War haddii ay culimo u kacdo oo mas-uuliyiin ay u kacaan oo la ururiyo oo xabiisyada la geeyo, meelaha dhaqan celiskaa la geeyo, ilaa annaga waa tarbiyan weynay, laakiin xaggaa la geeyo, hooyadii iska deganeed ee cunugeeda ilowday markaasay soo baraarugaysaa, markaasay kastii lacagta aheeday soo qaadaysaa iyo dahabkii, markaasay gaalka u geynaysaa, cunugii baa la soo daynayaa. Yay ku soo daynaysaa? Ummaddii bay ku soo daynaysaa, kana celin mayso. Ummaddii buu dilayaa, culimmadii buu dilayaa, amnigii iyo maaragta ammaankii buu fasahaadinaya, waddooyinkii lagama mari karaayo. Haddii la xiro oo lacagtu soo dayn weydo, looyar bay u qabanaysaa iqareen, waata way daba taagan tahay. War marka dhibka uu soo gaaro wiilka adduunkan, waa adiga daba taagan ee harsanla ee jiifila ee daba ordaye. Maa daba aakhire yaa kuu daba ordaaya? Adduunkan haddaad daba ordid, aakhire yaa kuu daba ordaaya? War marka dhibka uu gaaro unbaad daba ordaaye, inta uu wanaagsan yahay intaad daba orodid, la kaashatid culimmada, lacagaha aad gaalada siinayso ee aad xabiisyada uga soo daynayso maad siisid culimmada iyo ragga mas-uuliyiinta ah, ragga tababari kara, ragga dhaqan celin kara, ragga waxbari kara, ragga gelin kara uurkooda iimaan Ilaahay ka soka, maad siisaan? Cunugaa inta la qabtay aad soo daynaysid ee aad ku soo daynaysid haddana bulshadii, oo haddana intuu wax geysto la xirayay haddana aad soo daynaysid oo lacagahaad kula daba wadid. Ilaahay baa dhahay subxaanahu wa tacaala: haa antum haaulaa jaadaltum canhum fi lxayaati addunya, faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaamah, faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaamah am man yakunu calayhim wakiila. Kuwanow waa idinka u doodaya adduunkan, waa idinka daba ordaya adduunkan, waa idinka lacagaha ku soo daynaya adduunkan, qareemada u qabanaya, u doodaye. Aakhira yaa u doodi doona? Aakhira yaa u doodi doona? Ama yaa wakiil u noqon doona? Badbaadi addoontii Allah ee badbaadi wiilkaaga. Lama rabno dhib, waa wiilasheennii, waa gabdhaheennii. Gabdhuhu maba sameeyaane, waa wiilasheennii, waa quratu caynkeennii, waa dadkii Ilaahay hibadii Ilaahay ina siiyey nagu karaameeyey. Aynu badbaadino adduunkan, aynu culimmada u dhiibno lacagaha xagga aynu geynayna, aynu halkan keenno, culimmada aynu ku xoojinno, macallimiinta aynu ku xoojinno, aynu idaylkeen, bulshadu way iskaabtaaye, aynu idaylkeen gacmaha isu qabsanno, ilmaha sidaynu u tarbiyayn lahayn, u dhaqan celin lahayn, xerooyin ugu samayn lahayn. Waa ubadkeenni, nagama awood badna. Waa kuwaasaa markii ciidan yar ama la keeno, tii kale amni yar la keeno, lasoo ururiyo, ya waa kuwaana ood aragtaan arrintu siday u degayso, wadooyinkii amnigii ammaankii siduu u soo noqonayo. Waa ilmaheenni, nagama xoog badne, nagama awood badne, aynu idaylkeen isugu tagno, mas-uuliyiinteenna, macallimiinteenna, cuqaasheenna, waalidiinteenna, bulshada qaybaheeda kala duwan oo idil. Yaa wax kaloo aynu haysanaa male, adduunkan waa laga tegayaaye, waxa mas-uulka aynu ka nahay ra'sumaalkeenna aynu walaalayaal ku fara adeygno.
Akhlaaqda iyada ah maaha akhlaaq aynu ka dhaxalay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Waa ka uu dhahayo rasuulkeena suuban sala Allahu calayhi wasalam: "Innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxaa uun eeg, waxaa uun la ii soo saaray in aan adduunkan ku dedo oo aan ku dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Akhlaaqda ugu wanaagsanna waxa weeyaan ilmaheenna in aan tababarno, ilmaheenna in aan tarbiyeyno. Walaalayaal, xabiibkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam, gabadhii ugu qaalisaneed reerkiisa, Faatimatu Zahraa, ayaa wuxuu dhahayaa: "Low anna Faatimata bintu Muxammadin saraqat laqatactu yadaha." Faatima bintu Muxamed haddii wallaahi wax xadi lahayd, xadiba maysee, hadday xadi lahayd shilin, gacantaan goyn lahaa, anoo aabbihii ah ayaan gacanta goyn lahaa. Annagana wiilkeenna markuu gacmaha soo jaro, markuu wax soo dhaco, markuu caloolo soo rido, markuu naf soo gooyo, annagaa qarsanaynaa, annagaa hormaraynaa, ama waa dhoofinaynaa, Orobaan geynaynaa iyo Carabahaan geynaynaa iyo meel aan laga aqoonin. Annagaa badbaadinayna, qofka uga horreeya annaga waayo. Ma taasaanu ka dhaxalnay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Ma akhlaaqdaasaan ka dhaxalnay? Hadday Faadumo wax xadi lahayd, anaa qaban lahaa, la igama hormareen, xaakim kalena ma qabteen, anaa gacanta ka goyn lahaa buu leeyahay. Awlaaddeena qofka ugu horreeya ee tarbiyeeya hadduu edabdarro soo sameeyo, aynu noqonno annagaa mas'uul ka ah, annagaa layna weydiinayaa. Haddii aynu qaban weyno oo qolo kale oo ka naxaysa ay qabatay, inaan uga daba tegin walaalayaal, aynu ugu kaalmayno sidii loo ciqaabi lahaa, maaragtaaye looga goyn lahaa xadkoodii iyo maaragtaaye wixii ay geysteen. Akhlaaqdaasuuna barayaa xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Lexjeclada iyo nafjeclaysiga iyo awlaad jeclaysiga xaggaas aynu iska dayno walaalayaal. Awlaaddeenna innagoo dhan aynu ogaano ilallaahi marjicunaa, halkaynu u noqonaynaa halkaa weeyaan walaalayaal. Maxaynu la tegaynaa? Taasi waa mid, waa wiilashii oo wiilasheennii waynu baylihinay. Famaa xaalu banaatina? Gabdhaheennii xaaladoodu waa sidee? Gabdhihii aynu dhallay, berri noqon lahaa hooyooyinka, soo saari lahaa jiil aynu u dhiibi lahayn furihii guriga, noqon lahaa masaabiixu lbuyuut. Gabdhaheennii, gabdhihii qaaliga ahaa, jawharta ahaa, lu'lu'a ahaa, Ilaahay qiimiga u yeelay, xaalkoodu waa sidee? Waa sidee xaalkoodu? Gabdhihii Ilaahay uu dhahayay: "Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa." Jooga guryihiinna, ku ekaada guryihiinna, ku dhowrsoonaada halkii laydinka dhalay, halkii laydinku dhalay, halkaad ku qurxoonaydeen, halkii Ilaahay idinkala dardaarmay in aad joogtaan ku ekaada. Gabdhihii la yidhi aaway? Ma aha xabis guriga. Waqarna markaad maqashaan ama dadka qaarkii markay maqlaan yaanay u qaadanin guryihiina xabis ku ahaada, xabis infiraadi ah oo gabdhaha lagu ciqaabaya. May, waa halkay ku asturan yihiin, waa halka Ilaahay uu ku ammaanay, halka waxa weeyaan raxmaddii iyo makfiradii iyo dembidhaafkii ay ka helayeen, waa halkii hawshooda mustaqbalka ay ka qabanayeen, ay ku barbaarinayeen awlaadda iyo jiilka soo kacaya. Laakiin gabadhu waa danaysan kartaa, waxbay soo baran kartaa, dad bay soo salaami kartaa, way soo adeegan kartaa, bannaanka dana way ka aadi karaan. Laakiin waxaa la yidhi sidaad gurigaaga ugu asturnayd un haddana ku bax. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Ha u banbaxena sidii jaahiliyadii hore, waagii hore sidii loo banbaxay. Xataa maha jaahiliyadii dhoweedee, ogow, jaahiliyadii hore, waagii ficii la dhihi jiray casrulxajar, markii dee la qaawanaa, labada sawateenka uun inta calal iyo balaayo inta maryo laga lolo iyo maqaar ayaa waa qofka sidii hooyadii u dhashaa loo banbixi jiray. Sidaa ha yeelina ayaa la leeyahay. Daa'iman Qur'aankeena wuxuu asturaadda iyo xoogga uu saaraa waa haweenka. Maxaa wacay? Way qaali weeyaan. Adduunka oo dhan waxaa la yidhi waa raaxo, waxaana ugu sii qiimi badan imra'a saalixa, gabadha saalixadda ah, sida hooyooyinkii mu'miniinta, gabdhihii rususha ridwaanullaahi calayhim, oo ninkeeda ku caawisa adduun iyo aakhiro.
Ninku keligii ma taagnaan karo, ma taagnaan karo. Wajacala baynakum mawadatan waraxma, waa kala leeyahay. Wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan ha litaskunuu ilayha, inaad ku xasishaan. Ninku ma xasilayo ilaa uu gabar wanaagsan oo saalixada uu helo. Gabadhu waa sakan, waa xasilooni, waa deganaansho, waa tuma'niina. Mar walboo ninka qalaq iyo stress, maarata ikti'aab, welwel iyo walaac uu dareemo, culays uu dareemo, xagguu u soo ordaa? Gabadhiisuu u soo ordayaa, xaaskiisuu u soo ordayaa oo dejinaysa. Gabadha wanaagsan ee uu soo ordaya dejinaysa, taa ayaa ah waxa adduunka ugu qaalisan. Qiimigaasuu Ilaahay inoo yeelay, walaalayaal, uu gabdhaheennii u yeelay. Waa ka uu dhahayo Alle subxaanahu wa tacaala rasuulka isagoo la hadlaya: yaa ayuha nabiyu haa qul liaswaajik wa banaatik wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Waxaad ku tiraahdaa haweenkaaga, waxa wax la amraya waa gabdhihii ugu qaalisanaa adduunka uunka oo dhan, waa ummahaat lmu'miniin ridwaan ullaahi calayhim, waa Khadiija, waa Caaisha, waa Sawda, waa Xafsa. Allahu akbar ayaa la leeyahay. Waxaad tidhaahdaa iyaga iyo gabdhaha quratucaynka, jawharta, lu'lu'a, dheemankaa yaryar ee ay dhaleen, waxaad ku tidhaahdaa iyo yaa la raaciyey, yaa la raaciyey, wanisaai lmu'minaat mu'miniin, gabdhaha mu'minaadka ah. Waxaa lagu dejiyey halkii la dejiyey xaasaska rasuulka iyo gabdhaha rasuulka. Waxaa lagu faray inaad xiratid faashanka ama moodada la faray in ay xidhaan haweenkaa saalixaadka mu'minaadka ah ee u dhaxaya rususha Ilaahay. Ha iska raariciyaana, ha xidhaana dharkan quruxda badan ay ku shabbahayaan xuurulciinta. Dharka ayaa lagu faray, laguma farin wax ka duwan. Isku heer baa lidin geeyey. Dadka labay u kala baxayaan markaa iyada ah. Waxay u kala baxayaan dad raaca amarka oo xidha, qariya jirkooda ku astura dharkan wanaagsan yaa, iyo dad diida. Teebaad ka mid tahay marka? Addoontii Allah ee masaajidada marka la imanayo, meelaha diinta lagu barto la imanayo, majaalisulcilmiga la imanayo, waa kuwan dadku waa qurxoon yihiin. Laakiin marka la joogo aroosyada, marka la joogo ee la ciyaarayo, ee laysruxayo, ee maaragtay dee la haldhabanayo, marka iyada ah, war dadka ma idinka mise waa dad kale? Waa ayo dadka iyaga ah? Soo nafsadaheennii maaha? Soo xaasaskeenii maaha? Soo habaryaraheen, eedooyinkeen, soo gabdhaheennii maaha? Maalin baa anigoo jooga Qaahiro, istuudiya aan wax ka duubayey, ayaa shaashadda waxaan ka arkay, dhallinyarana way daawanayaan, sawir baa la edhidgaraynaya oo la samaynayaa, ayaa waxaan arkay shayaaiin, wax kale ma dhihi kari, dharkii intay dhigteen, Ilaahay uuna og yahay jirkooda iyo muuqaalkooda, oo isruxaya oo durbaanana loo garaacayo, sidaa isu ruxaya, wiilashii iyo wixii meeshii joogayna lagu urursan yahay oo la fiirinayo. Markaasaa war waa maxay waxaan? Waxaa qalbiga iga gashay, ma dadka Ingiriiska ku noolba? Kuwaan meel kale ku noolaan maayaane. Halkaasaa aroosyada la sheegaya, dee wax Ilaahay un ka caroodee. War ma halkaas iyo Oroba iyo reer galbeedkiiba? Markaasaa wuxuu yidhi, sheekh, dadkan aad arkaysid waa dadka marka aad muxaadarada jeedinaysid malaa'igta ee ku hor fadhiya aadan aqoonin. Ya aroosyada marka la jooga annagaa naqaanee, bahasha intay soo tuuraan, hebelaa jooga, war hebel muxuu yahay, bahashay igu soo kortuuraanoo hebelow xagga noo dhig ayay dhahaan buu yidhi. Waa iyagii, waa dadka aad markaa u tegaysid, aad u jeedinaysidna dedan ya marka kale halkan Qaahiro weeyaan. War xijaabkan waa layna faray, yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Ilaahay laakiin umuunan soo dejinin, nooma uunan farin in dadka qaarkiina layska xijaabo, dadka qaarkiina aan layska xijaabin. Yani inta ajaanibta aan ka wadaayo, sida aad ninka ajnabiga, ajnabi waa ajnabi, ama carab ha ahaado, ama madow ha ahaado, ama ilma adeer ha ahaadaan, ama maaragta gaal iyo muslim wuxuu doona ha ahaadee, ajnabi waa ajnabi. Inta maxaarimta maahane inta kale waa isku mid.
Laakiin inta aad weji taqaanidna waa caadi, ya gacmahaagii, wejigaagii, lugihii, kubabkii waa caadiyo, waa ma aragtaa. Laakiin markuu hebel kale oo uu soo galo ama macallinkii Qur-aanka uu yimaado, waxa waaye awr iisoo qab, sug sug sug, ha furin, iisoo qabta xijaabkii. Kanna waa ilma adeerkii, waa deriskii, waa jaarkii, waa dadkii dee la weji yaqaanay. In badanoo walaalaheena xaaladooda Allah asturay sidaa weeyaan, walaalayaal. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Ya xijaabka haddii la qaato, sida loo qaato uun ha ahaado. Xijaabkan, walaalayaal, ma aha wax lagu ciyaari karaayo, ma aha. Waad ogsoontihiin, waad garanaysaan idinkuba, xijaabkan caado nooma aha annaga, dhaqanna uma lihin, dhaqan iyo caado uma lihin xijaabka. Dhulal baa jira sida Yemen oo kale iyo waddamo Carbeed oo dhaqan ahaan xijaabka looga qaato. Gabadha xijaabka wadata ay shiishadda cabbi karto, dhaqan waaye, iska labis caadiya waaye, sida guntiinadaba aan u qaadanno ama dirac aan u qaadanno. Xijaabka gabadha wadataa ay qaadka u cunayso, xijaabka gabadha wadataa ay kalaabka uga ciyaari karayso, iyaga dhaqan weeyaan. Cid maanta Yemen ama dowladaha kale ee xijaabku dhaqanku u yahay ee weliba indhaha xiran, yaa haddii maanta ay wax xun samaynayaan, waxa waaye waa iska caadi. Xijaabkaa gabadha qabtaa diin laguma tuhmaayo. Maxaa waay? Waa iska dhaqankii, beerahay ku falaan, dee waa iska dharkoodii caadiga ahaa. Laakiin annaga iyo waddamada qaar xijaabka markaan xiranno, waxa noo xiray waa diin la socdataa. Xijaabka waxa noo xiray, waxa korkeenna daday, waxa maaragtay sidaa noo asturay waa diin iyo dhaqan iyo amar layna faray weeyaan. Marka gabadheen xijaabka qaadataa waxaanu ku tuhmaynaa diin, akhlaaq ayaanu ku tuhmaynaa. Yaynaan hallaynin, yaynaan hallaynin malaheennana, yaynaan xumaynin. Xijaabka waxaanu u qaadanay waa diin. Idaylkeen culimo ayaynu nahay, laakiin yaynaan noqonin gabadhaa oo kale. Gabadhaa maalin baan Qur'aan akhrisanayay intaanan ka tegin Nairobi hadda ka hor ee aan ku noolaa. Guri baan joogay, Qur'aan baan iska akhrisanayay. Gabar ilma adeer aan ahaa halkaa fadhiday. Gabar baa u timid iyada oo dhan wada xijaaban. Marka way la sheekaysanaysaa. Marka waxaan is idhi, gabadha malaha xaraj xogoo dhib bay dareemaysaa, waxaan way iska dhigi lahaydoo dhulkuna waa kulul yahay, bal ka yara bax. Kitaabkii baan qaatay, gudahaan iska galay. Markaan galay, horta way nafisto, way dhigatay dharkeedii, waa labadoodii. Laakiin hadhow mar baan damcay inaan bannaanka soo aado, albaabkan u soo garaacay. Markaan soo socdaa, lugahan dhulka ku soo jeejiiday. Dee waxaan leeyahay, haddii ay dhigatay haddana ha is asturto intaad dhaafaysid. Markaasaa waa ku noqnoqdaa, wax ii jawaabay ma laha. Albaabkii baan soo garaacay. Markaas gabadhii waxay ugu tidhi, "War maxaa la ex leedahay sida odagii? Soo gal, iridda waa furan tahay." Anna waxaan is leeyahay waa la isdiyaariyey. Mise haddaan iriddii soo furo, waa gabadhii ilma adeerka aan ahayn iyo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa gabadhiio dee doorsoonoo dee afkii aad dee dawaca un dhiig soo cantuugtay, yaa oo af guduudan, timihii wejigii aad yaabaysid, oo bahasha intay xagga dhigatay qosolka iyo maaragtaaye intay iskala bixisay aanba dharkiiba kasaan siri, malaha gabadhii way tagtay, ta waa tu kale, tiimaba noqon kartaba gabadhan. Is waa iska dhaafay. Hadhow ayaan weydiiyey, waxay tiri waa isla iyadii weeyaan, laakiin xijaabka kama ahayn, diin kama ahayn. Meelaha suuqay ka ganacsataa, lacag ma haysata, laakiin dharka marka la keeno ayay qaadataa, dharkay dukaamada ka qaadataa, way soo wareejisaa, markaasay faa'iido ka qaadataa, sidaasay ku wareegtaa. Dukaankanay wax ka qaadaa, kanay wax ka qaaday, kana wax ka qaaday, dukaamadii oo dhan lacagiina way kala dhuumatay. Sidanba waxa waaye waaba mask, waxa waaye waa dadkay iska qarinaysaa, khaa'imad weeyaan, si aan loo garanin. Adigana maantana aad leedahay waxaa waaye waa ya Ilahay baan kugu dhaariye. Iyo middaa kale la waraysanayo, TV-gii bay fadhidaan, meedhihiiba haya, markaasaa hoosay waxay ku haysataa, dee niqaabkii baa saaran, halkaasay waxay ku haysataa bahashii shiishadda ahayd, qiiqii markaas waxay ka soo daynaysaa niqaabkii quruxda badnaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya Ilahay baan kugu dhaariyey, xijaabka ma sidaasaa loogu talagalay? Waa midoo horta hore asturaadaadan wax macnaha kuma sugna. Maxaa wacay? Asturaadda waxaa waana faray Alle, markaan u hogaansanaana markaasay wax taraysaa. Inama alacmaalu binniyaat. Niyadeed u qaadatay xijaabkan.
Waxaa kuusii dheer ciyaarta iyo jeesjeeska iyo istihzaha, xijaabka quruxda badan yaa ee laynooga keenay min fawqi sabca samaawaat laynaga faray, yaa aad ku ciyaaraysid. War aakhire xaggaynu aadaynaa? Ideelkeen in badanna sidaasay ku dhinteen, inna way socdaane, yaa aakhire xaggeen aadaynaa? War gabdhaheenna meel walba maanu ugu gallo. Waanu naqaanaa gabdhaha, oo waa heblaaye, oo waa heblaaye, oo waa gabdhihiinnii, waad garanaysaa. Yaa Xamar ha laga keeno, dibadda ha laga soo celiyo, inta ha ku dhalato, waa waalid baynu u nahay, walaal baynu u nahay, xaasis baynu u nahay, waynu naqaanaaye. Gabdhaha meel walbo ay joogaan maanu u tagno. Imisaad garanaysaan, Ilaahay baan ku dhaariyey, guryo ah oo halkan ah oo dowrar ah oo dabaqya ah, yaa oo gabdho keliya ay degan yihiin, maalinkii oo dhanna ay hurdaan, oo aad leedahay cimaaradan maxaa dhacay ama gurigan muxuu cidlo u yahay aad la leeyahay. Habeenkii marka la gaarana buuqa iyo wax ka dhacaya aad yaabaysid, oo gabdhuhu markuu gabbal ku dhaco un intay soo labistaan, xijaab soo qaataan, aadaya kalaabyada oo soo tumanaya. Waaga markuu baryi rabana soo noqonaya iyagoo dhacdhacayo, urayo oo maaragtaay caqligoodii maqan yahay, maalinkii oo dhanna la jiifaya sanooyin sanooyin. Waad garanaysaan guryaha ay ku nool yihiin. Ba sidaasaynu raalli uga nahay gabdhaheenna? Kuwii wiilashiina waa kuwaasaa, markay wax geystaan lacagaa lala daba ordaa. Gabdhaheennii waa ku halkaana ku wada dayacan yihiin. War aaway xilkii quu anfusakum wa ahliikum naaran? Aaway, aaway mas-uuliyadeennii? Waynu dayacnay. Ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Kuwan waa kuwii naga xarimi lahaa, walaalayaal, jannada weeyaan. Walaalayaal, gabdhaheenna maanta yaa u ah uswa xasana? Gabdhaheenna daayarta ah yaa u ah ku dayasho wanaagsan? Yaa u ah? Yay ku daydaan? Yay ku daydaan? Marka masaajidada la imanaya maaha, marka ay tegayaan aroosada yay ku daydaan? Marka ay kulamada tegayaan, marka ay asxaabta soo salaamayaan, ama marka ay safrayaan, marka keligood ay yihiin yay ku daydaan? Yaa uswa xasana u ah? Yaa hogaamin u ah? Yay tallaabadooda raacaan? Ma hooyooyinkaa wanaagsan ee la yidhi ku dada korkiinoo ka raariciya xijaabka quruxda badan? Ma Ummuna Caaisha radia allaahu canha mise Angelina Jolie? Faashanka, moodada gabdhaheennu jecel yihiin. War gabdhaheennu ma Caaishay taariikhdeeda yaqaanaan, halkay ku dhalatay, siday ay u dhaqmaysay, ciddii guursatay, maaragtay inta awlaaday dhashay, mise Angelina Jolie ayay taariikhdeedii xifdisan yihiin, jecel yihiin maalin walba in looga sheekeeyo? Faashanka iyo moodada ay qaadato ayay raacaan, buugaagteedii iyo taariikhdeedii ayay maaragtay raacraacaan. Waa taqaanaan idilkii, waad qoslaysaan. Mise gabadhaa quruxda badan ee shariifadda ah ee sayidatu ahli ljanna ah, Faatimatu Zahraa radia allaahu canha, ubaxaa udgoonee qurxoon? Mise gabadha la dhaho Julia Roberts? Aad bay u yaqaanaan taariikhdeeda, aad iyo aad. Julia Roberts halkay lugta ay dhigto, halka ay u dhoola caddayso, wejigeeda inta kalaray mariso, inta dhar ay labisato. Angelina Jolie iyo Julia Roberts iyo kuwa lamidka ah iyo aflaamta faraha badan ee musalsalaadka ee Turkida iyo Argentinada iyo Meksikaanka iyo Masaarida Soomaaliga loo tarjumayo, kuwa wakhtigeenna dhammeeyey, wallaahi haddaanu xaaladaa ku dhimanno, xaaladeennu waxay ku dhammaanaysaa su'ul khaatima. Xaalad un baynu dhiman lahayne, xaaladda aynu Caaisha radia allahu canha iyo Faatimatu Zahraa aynu xaaladoo aynu jecel lahay, taariikhdooda, siiradooda aynu akhrinayno, aynu walaalayaal dhimanno. Yaynan kuwan inagoo daba soconnaa wax noo tari mayaan. Allaha soo hanuuniyo. Haddaanay soo hanuunin, waad garanaysaan halka u dambaysee, idaylkeen ilallaahi marjicunaa, halkaasaynu u noqonaynaaye. Waanu ogsoonnahay Caaisha iyo Faatimatu Zahraa ridwaanullahi calayhim inay liibaaneen, inay guulaysteen, jannadiina ay durduuranayaane. Halkaa aynu tagna, walaalayaal. Xijaabkaa waa waajib. Xijaabkaa sidaynu maanta usoo qaadanay meel walba aynu ugu qaadanno, walaalayaal. Waad garanaysaan Rasuulka sal allahu calayhi wasalam mucjizaadkiisii waxaa ka mid ahaa oo aan ku soo khatimayaa, waa ka uu dhahayo: sinfaani min ahli nnaar lam arahumaa.
Laba qolo waa ahlu naar, mana aanan arkin weligay oo Ilaahay ima tuso, xataa qiyaamaha marka la yimaadana is arki mayno. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa laba qolo oo ahlu naar ah oo uusan arkin ayuu inoo sheegayaa alsaadiqu almasduuq alladii laa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Wax allaal wuxuu ku hadlayo waa waxyi samada laga soo dejiyay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Laba qolo waa ahlu naar, mana aanan arag, way iman doonaan. Macnaha waa goorma? 1430 sano horteed, 14 qarni ka hor ayuu sheegayaa hadalkaa. Anoo noolna iman mayaan ayuu leeyahay, mana aanan arkin adduunyo, aakhirana ma arki dooni. Waxaa ka mid ah wa nisaa'un kaasiyaatun caariyaat maa'ilaatun mumiilaat ru'uusuhunna kaasnimati albukhti almaa'ila laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha wa ina riixaha layuujadu min masiirati kada wa kada, walciyaadu billah. Min mucjizaati, waa mucjizadii xabiibkeenna. Ku salliya xabiibkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah gabdho dhar qaba qaawanna. Dharna way qabaan, wayna qaawan yihiin isla markaa. Waa laba shay opposite isku ah. Ma dhici karto qofka inuu dharna qabo oo uu haddana qaawan yahay, inuu kulul yahay haddana qabow yahay, inuu cad yahay haddana madow yahay, inuu dheer yahay haddana gaaban yahay. War ma wax isqaataa? Oo may. Laakiin eeg rasuulkeena mucjizadiisa sala Allahu calayhi wasalam, gabdho dhar qaba haddana qaawan. Culimmadii way baarbaareen, markaasaa waxay ogaadeen saddex noocba inay sidaa ku noqon karto. Gabdhuhu waa dhar bay qabaan, diricii bay xiran yihiin, beer qaryaha ahaa ama beer qaawiyaha ahaa, dii Jabuuti bay xiran yihiin, dhar way xiran yihiinoo waa kan, laakiin haddana xaadoodii baa muuqata, dharkoodii hoosaa muuqda. Sidaasay ku socotaa oo danteeda ma aha. Waa ka way xiran tahay, wayna qaawan tahay. Waa mid waxaynu ku faanno, waa waxa lacagaha badan aanu gelinno, waa waxa arooska marka la gelayo kuwa kuu ka sii khafiifsan yahay aynu xulanno, lacagaha badanna aynu ka bixinno weeyaan. Kow, ama waxaa lagu fasiraa gabadhii dhar ku dhegdhegan, iyadoo dhan jirkeedii la arki maayo, laakiin dharkii baa ku dhegan. Xubin walbo xubnaheeda ka mid ah qaaliga ah waxa waaye waa dhan buu u kuusan yahay, waa la arkaya oo waa la garanaya, waa dhar yaryar. Ama waxaa lagu fasiraa oo kale nus haafna way ka dhar bay ka xiran tahay, nuska kalena waa kaasaa. Intan yare horaadka iyo gadaal way ka asturan tahay, laakiin garbihii halkaa laga bilaabo ilaa gacmihii waa maaragtay waa la ilaawey, waa kana xuduntii hoose waa la ilaawey, halkaa jilbaha wax ka hooseeyana waa la ilaawey, madaxana haba sheeginba. Waa un qof waalan dhe marka, waa un qof waalan. Sow ma garanaysaan waageennii hore, waagii dee caqligu joogay, waagii xishoodku jiray, waagii dee maaragtay adduunyadu miisaanayd, waagii hore gabadha madaxa qaawan ama islaanta madaxa qaawan maxaa la dhihi jiray? Alla heblaayo gambadiyay tuurtay. Gambadiyay tuurtay waa maxay? Way waalatay, waa maad, way waalatay gabadhii. Islaan madax qaawan lama arki jirin. Maantana inta Ilaahay un maaragtay wax uu ogyahay intay soo qaadato bay saaladii soo fuulay, iyadoo madaxii inta buluu, inta cagaar, inta madow uu yahay, afkii Ilaahay og yahay, wejigii sida waxa rinji, sida guri maaragtay dee cusub ee rinji la mariyey. Markaasaa nalalka inta lagu qabto baa raggii oo dhan intuu u soo urura halkaasay isruxaysaa, baq baq jaq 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 jaq, way dhididaysaa oo ay maaragtay. Qofka waalan maxaa lagu yaqaanaa? Markuu halkaa keligii isruxayo ee uu qaylinayo ee xaarka uu dhoobada madaxa marsanayo, dadku maxay sameeyaan? Way ku soo ururaan. Markaasaa la qayliyaa oo qaarna waa qoslaan, qaarna waa u sacbiyaan, qaarna waa lagu maadaystaa. Waa un sidii oo kale. Sidaasaa maanta lacag lagu qaadanaya. Gabdhaheena xaaladoodii sidaa weeyaan, walaalayaal. Sinfaani min ahli naar, laba qolo naarta ayay gelayaan, ma aanan arag buu leeyahay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Gabdho qaawan ama dhar xiran oo haddana qaawan, Maa'ilaatun mumiilaat. Xaqii iyo wanaaggii iyo akhlaaqdiina waxaa iyagu way ka tageen, dadkiina way ka celinayaan. Haddana fiir waxay isku darsadeen: inay dhaqankii ka tageen, akhlaaqdii ka tageen, qiyamkii iyo xishmadii ka tageen, awaamirtii Ilaahay diideen, nawaahidii wixii laga reebay ay ku dhaceen. Iyagii sidaasay noqdeen, dadkiina way ka celinayaan, imaa af inay uga celiyaan, imaa dhaqan inay uga celiyaan oo ficil ay uga celiyaan. Maa'ilaat waa iyagii, mumiilaat haddana dhankii kalena way ka celinayaan. Waa mufsidiin weeyaan, waa mufsidiin. Ru'uus su u sifaynaya fiiri, ma uunan arkin sifadooda eeg. Ru'uusuhunna ka asnimati albukhti almaa'ila. Madaxooda waxaad moodaa neefka weyn ee geela ah kuriskiisoo kale, kuruska intuu leegyaha madaxa ka saaran, weliba madaxaas oo qallooca, kuruskaas geeloo qallooca. Ilahay baa idinku dhaariyey, waad garanaysaan yaa inta badanna waad aragteen buugaagta iyo musalsalaadka iyo khaasatan wararka telefishinada waad aragteene. Gabdhaheenna xaaladoodu waa sidee? Eeg, dhar bay qabaan, dhar ma qabaan. Gabadhii waxaa laga yaabaa afar shay inay horaadka ka xiran tahay, haddana ay ka qaawan tahay. Waa afar shay: funaanad bay qabtaa, tu kaloo ka gaaban bay qabtaa, bahal ku dhegan bay qabtaa oo dheh, haddana jaakad yaroo ilaa ay halkan joogto, waa jaakad oo gabadha laba jirka ah ama wiilka laba jirka u qaata ayay halkaas ku jijiidaysaa ay qabta. Waa 10 dhar oo kar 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 ah ayay qabtaa, sidaasay u qaawan tahay. Kow, laakiin madaxeedii eega, gabdhaheenna madaxyadoodii aaway? Halkaa qoorta laga bilaabo maraa lagu duduubaya, lagu duuduubaya, bahal kuuriskii geela barmiil la ega madaxii ayaa halkaa ka taagan. Awel koraa loo taagi jiray, xataa gabdhaheen aan waad garanaysaan timaha aanan qabin, halkaasay baaquliyada iyo dambiilaha ay madax saaran jireen. Markaasaa suuqa marka laisku qabsado ceeb ay ka dhici jirtay. Hadda laakiin gabdhihii fiir siduu u sifaynayo, kaasnimati albukhti almaa'ila, kuruska geela oo toosan maha oo qallooca. Maanta gabdhaheenni markay madax ku duduubaan sidaa uma dheera, laakiin gadaalgadaalay u dheer tahay. Gabadhii halka fadhida waxaa arkay bahal miiskaas leeg ayaa madaxii gadaal ayuu dheer yahay, waa kuruskiioo dee meesha ku jiifo weeyaan. Ilaa kuwa kaariteerka iyo kartuumada sameeya ee maaragtay dee YouTube wax soo gelgeliya ay sawireen qaarkood gabadhii ugu horraysay oo madaxeedii ilaa xoogahoo ah, tu kaloo waxaa ka sii dambaysa madaxii ku wadata barmiil yar, tu kaloo waxaa ka sii dambaysa madaxii jaraanjaro u saaran tahay, iyagiioo kuwa kale uu ka dheer yahay oo socdaanoo gudbi raba meel biriij ah. Tii hore iyo Allah ay ku gudbaysaa, tii kale madaxay ku garaacaysaa derbigii, ma socon karto. Yacni eeg, yacni heer istihzaa sidaa gabdhaheennii laga yeelo. Ilahay baan ku dhaarshay, miyaanay maanta oolin? Miyaanay gabdhaheennii qaawanayn? Miyaanay madaxoodii ahayn kaasnimati albukhti almaa'ila? Gabdhaha ayaa wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalama: laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha, wa ina riixaha layuujadu min masiirati kada wa kada. Geli mayaan jannada gabdhaha iyaga ah, gabdhaha jannada geli mayaan, bal urkeeda xataa ma urinayaan. Haddii urkeeda laga helayo, laga urin karayo, intaa iyo intaa tiruu sheegaya xabiibku sala allahu calayhi wasalam. Masiirkeeni eeg, gabdho maanta adduunka jooga hadday sidaa ku dhintaan ayaa wuxuu inoo sheegayaa sala allahu calayhi wasalam halka u dambaysa. War miyaynan jannada rabin? War halka aynu waxaan aynu isu dadnayso janno ma aha? Aynu raaxadiinnii Oroba uga soo tagnay soo janno ma aha? Aynu u daynay adduunyadeennii sow janno ma aha? Waxa habeenkii aynu u dhafraynay, aynu u ooyeynay, aynu maaragtaaye dee u tukanayna sow janno ma aha? Yaa maxaa haddana ficilkeennii iyo uurkeennii maxaa kala duway? War nafsadaheenna waa kuwana waa arkaay, maasha Allah, Allah idiin siyaadiye, waynu qurxoonnahaye. Aynu ka fikirno, aynu ka fikirno quratu caynkeenna, ubadkaa ragga ah iyo ubadkaa gabdhaha ah ee suuqyada ku jira ee bannaanka jooga. Aynu ka fikirno, aynu xooggeenna, xoolaheenna, caqligeenna aynu isugu geyno. Walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryayaa, waan ku dheereeya, raalli ahaadee, Ilaahay waxaan ka baryayaa gabdhaheenna inuu Ilaahay asturo, gabdhaheenna inuu Ilaahay asturo, gabdhaheenna inuu Ilaahay asturo, awlaaddeenna oo dhan inuu Ilaahay noo badbaadiyo.
Inta xiran inuu Ilaahay soo daayo, inta daroogistayaalka inuu Ilaahay ka soo celiyo, inta caasiga inuu Ilaahay baari ka dhigo, inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, inta maqan inuu Ilaahay noo soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta hooyo xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, inta hooyo iyo waalid kala maqan inuu Ilaahay isu keeno, gabdhaheena inta aanan guursanin guur xalaala inuu Ilaahay u sahlo, inta sabareedka ku jirtaa inuu Ilaahay ka soo bixiyo, mar labaad midnimadii iyo unionkii iyo maaragta wadajooggii inuu Ilaahay isu keeno, inta isu caraysane kala jeeda inuu Ilaahay isu soo jeediyo, inta isu xanaaqsan inuu Ilaahay farxad iyo mawadda iyo raxma inuu Ilaahay dhexdooda dhigo. Inta gabadhi aan guursana Ilahay guur ha u sahlo, guur wanaagsan ay ku farxaan Allah ha u sahlo, nin quratu cayn oo ahludiina inuu Ilaahay u sahlo, mid madaxa saarto indhaha hortooda u jooga Ilaahay ha u sahlo. Haddii ay isguursadaanna ubad saalixa oo ubadkanoo kale aanan ahayn, ubad saalixa oo adduun iyo aakhira ay ku liibaanaan, sacaado adduunya iyo sacaado aakhira u keena Allah ha u yeelo. Dhulkeenni Allah badbaadiyo, dhulkeennii hooye Allah noo badbaadiyo, bersamaadkii Allah ku soo celiyo, midnimadii Allah soo celiyo, horumarkii dhulkeenna Allah u soo celiyo. Dhulkee waanu jecel lahay, dhulka waa qaali, aad buu qaali noogu yahay, laabteennuu ku weyn yahay. Dhulkeennii Allah noo badbaadiyo, dhulkeennii bersamaadka Allah ku soo celiyo, amni amaan Allah u soo celiyo. Dadka ku nool dhulka ay u nasab sheegtaa uli diirkeed Allah ka dhigo, boggooda burcada Allah isu mariyo. Waa dhulkaynu ku asturnayn, waa kaynu ku dhalannay, ku soo barbaarnay, wax ku barannay. Meel walbo ubadkeenna uu joogo dhulkeenni Allah ku celiyo, annagoo oo dhan Allah inagu celiyo dhulkeennii oo bad qaba, annagoo bad qabna Allah isu kaaya geeyo. Haddaynu ka tagno adduunkan waynu ka tegi, weliba goordhowaynu ka tegiye, rasuulka maciisa jannat lfirdows Allah isugu kaaya geeyo. Hada wma kana min tawfiiqin famin Allahi waxdah, wma kana min khaطأin aw sahwin aw nisyaanin faminii wamin ashaytaan. وأعوذ بالله أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ويرمى به في جهنم، ثم أعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.